Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Qodobada warka iyaga ugu door koran waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Abiib oo afka furtay, sarkaal ka tirsan ciidamadii huwanta ahaa oo lagu qabtay magaalada Burco, madaxweynaha iyo safarkiisa iyo wixii kasoo kordhay, Fiqi oo buraanburay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan baanu idin haynaa. Daawadayaal, soo dhawaada, channelka subscribe saara, muuqaaladana sii fogeeya, sheerta iyo like ugu roonaada. Soo dhawow Cabdi Shakuur. Waxaynu ogeyn in madaxweynaha Somaliland uu safar shaqo ku joogay dalka Imaaraadka, Dubay. Maxaad xog haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland oo dhan waa salaaminaya. Daawayaasha TV ku xidhan channelka subscribe inaad taabato ha ilaawin, muuqaalkana sii fogeyso. Sidii aynu hore u sheegnay, wuxuu ka qayb galay, wuxuu ku maqnaa safarkii dalka Dubay. Wuxuu ka qayb galay shirkii la odhan jiray World Government Summit, oo ahaa shirka hogaaminta casriga lagaga hadlo. Markaa madaxweynuhu wuxuu ahaa inuu fariinta gudbiyo. Markaa iminka qorshihii hore waa la fahmay.
Waa gartay.
Madaxweynuhu siyaasad cusub buu la soo baxay. Casharaftii xalay sidaan idiin sheegnay, horta in shir duceedyo dhacayaan shalay baan idiin sheegnay, qofkii xasuusta. Shir duceedka xalay wuxuu kala qayb galay ninkii loo sameeyey la odhan jiray Edward, oo ah boqorkii Ingiriiska UK walaalkii, boqorkii UK walaalkii.
Waa gartay.
Soo maad garan, mas-uuliyiintan buu kala qayb galay, casharaftan buu madaxweynuhu ka qayb galay.
Waa gartay.
Fariintii markaasi step step, ayar ayar baa loo kordhinaya.
Waa gartay.
Xaggii siyaasiyiinta laga soo mari maayo, xaggii ganacsatada iyo dadkii boqorrada. Hore waxaynu ogeyn madaxweynuhu la kulmay wiilka Trump.
Waa gartay.
Markaa siyaasaddii waa la bedelay iminka oo dhinaca ganacsadaha iyo madaxweynaha walaalkii iyo inankiisa iyo siyaasaddii.
Dadka madaxweynaha ku dhow dhow.
Dadka madaxweynaha ku dhow si fariintii loo gudbiyo.
Waa gartay.
Nimankii qadaadweyntu waxay yidhahdeen ninkan horta xaguu ka yimi?
Waa gartay.
Siyaasaddii Ciro way ku dawaqeen.
Waa gartay.
Mar ganacsadu la kulmayaa, mar madaxweynaha walaalkii uu la kulmayaa, mar boqolka walaalkii uu la kulmayaa. Hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Markaa madaxweynuhu waxaanu leenahay shacabkaaga uu ka garab taagan yihin dadaalka iyo dowladnimadana waanu dhinacayagan ku haynana.
Waa gartay. Waayo, haddaynu intaa kaga gudubno safarka madaxweynaha, maanta waxaa hadlay xildhibaan Maxamed Abiib.
Waaya.
Jabuuti buu difaacay, wasiirka arrimaha dibaddana, wasiirka arrimaha gudahana eedo culus buu usoo jeediyey.
Waaya.
Hadalkiisii Maxamed Abiib nala yar dhegeysta.
Arrinka Jabuutina waa fadeexad iyo ceeb wey. Adeer, dalkani ciidan buu lahaa, dawlad buu lahaa, xuduudiisana uu ku filan yahay. Haddaan khiyaama ku jirin uu ku filan yahay cira xuduudiisa iyo dadkiisa. Af reeraha halkan wada degana sidaas ku dhex yaallana cir raacaayo dee hebel madaxweyneyaasha oo caayan, wasiirada oo caayaan. Ciidanka ugu badan Kililka Shanaad buu ka soo baxo ee shucuur ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay? Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Jabuuti kama talisa sayacda dhulkayga. Ana haddaan imanka uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dikhliyo ciraa dagaal ka wada, hadduu yidhaa ceeb bay ku tahay.
Maxaa kaaga baxay, Cabdishakuur?
Waxaa iga baxay, horta in badan baynu ka hadalnay Maxamed Abiib. Waxaan Maxamed Abiib ma doonayo reer Boorama, xitaa reer Boorama iska daayiye, Habar Cafaan baan wuxuu doonaya.
Waa gartay. Muxuu rabaa haddaa?
Naftiisu wuxuu doonaya.
Waa gartay.
Meelaha kasoo qaylqayliya, saameyn yeelo oo dabeetana dadka meelaha ka kiciyo, waxaasaa lagu yiri. Waxaan aada ula yaabay oo maanta sugay qaban weyday. Horta wuu xildhibaan golaha wakiilada, waa caadi, aragti uu leeyahy, waxna wuu dhaliili karaa. Wasiirka arrimaha guduhu aada u dhaliilay, wuxuu ku sheegay inaanu u qalmin wasaaraddu joogo oo wasiirka ciyaaraha in loo dhiiba ahayd. Wuxuu sheegay inuu yidhi 8 inan oo xaafadayada ah ayaan kugu soo dirayaa ku dilaya.
Waa gartay.
Dee hadalkaas horta hadal weyn oo qof madaxa ku hadla maaha.
Waa gartay.
Caddayntiisi laakiin inuu xildhibaanku keena weeye.
Waa gartay.
Wasiirka xataa hadday ku caddaato arrintaasi waa dembi.
Waa gartay.
Intaa marka laga yimaado, waxaa aada isugu ka qaban weeye oon la yaaba, Maxamed Abiib wuxuu difaacay Jabuuti markii wax laga weydiiyey, la yidhi ma dad baa kasoo tallaabay xuduud ka dagaalamaya imika dagaalkan ka socda beelaha Ciise iyo Samaroon. Markii la yidhi ka hadal, ma Jabuuti baa doonaysaa, ma Ciisaa doonaysaa inaan caayo buu yidhi. War Ciise yaa kuu yidhi soo qaad? Waa khalad, waa ceeb buu kuleeyahay in la yidhaahdo Somaliland ayay ka dhex dagaalamayaan oo Jabuuti baa dagaal ka wada. Dad Jabuuti kasoo tallaabay baa Somaliland dagaal ka wada, waa ceeb buu yidhi.
Waa gartay.
Hadda Jabuuti uu difaacayaa ogow ninka taa inagu leh. Haddana mar labaad wuxuu inagu yidhi, sida hadalkiisan ka muuqata, 200, 2500 oo ciidan ah ayaa kasoo tallaabay ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dadkan la dagaalamayay Gadabiirsi oo Diri Dhabiya kasoo tallaabay Lafa Ciise iyo intay xadka ku teersan.
Wuxuu weeraray ismaamulka Soomaalida Etoobiya oo ogaadeen buu weeraray oo yidhi ciidan bayna ga yimi waynagu soo duulay. Jabuutina wuu diiday.
Oo wuu difaacay.
Oo wuu difaacay.
Wuxuu yidhi waa ceeb in lagu sheego.
Waa ceeb In lagu sheego. Hadda soo maad garan. Marka maxaad arkaysaa waxa uu shaqaynayaa ee carabka ka dhowraya ee aanu ka hadli karaynin inuu yahay Ismaaciil Cumar Geliye cidda Jabuuti joogta. Haddaba waxa isleynaya, ogow, waa Ciise iyo Samaroon waxa isleynaya. Wuxuu yidhi waxa laga soo tallaabay Etoobiya, Jabuutina nafar Ciisaa kama soo tallaabin buu yidhi. Hadda soo maad garan. Marka waxaad aragtaa waxa uu doonayaa inaanay saami qaybsi iyo Somaliland iyo waxaan ahayn, inuu yahay sirdoon u shaqaynaya Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsan.
Laakiin soo uma eka qof khalkhalsan oo wuxuu sheegaya garan la oo bareeri kari la.
Dee waa Absolutely, waa contradiction.
Laakiin waa la ogyahay dee inuu ninkani in badan baa lagu eedeynayay inuu ninkani Jabuuti u shaqeeyo, soo maaha, oo Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday.
Maantuuba caddeeyey iyadaan lagu eedaynba hadalkiisa. Bal eeg hadda contradictionka iyo isburinta ku jirta hadalkiisa. Wuxuu yidhi Etoobiya dad baa inaga soo tallaabay, 2500 baa la dagaalamaya buu yidhi Samaroon oo Ciisa baa soo tallaabay. Jabuutina wuxuu yidhi kama hadli karo, ma sheegi karo inuu wax ka soo tallaabeen, waa ceeb buu yidhi. Sidee baan u dhahaaba Jabuuti waa dad ka soo tallaabay?
Maxaa Cabdishakuur baaritaan saxa loogu sameyn waayo oo maxkamadaha iyo loo marin waayo sharciga?
Laamaha ammaanku waa inay baadhi saxa sameeyaan, baadhi saxa. Waxaan ku yidhi Samaroon laba horaan u sheegay anugu, laba stage bay maalin soo istaagto, labada stageba uu ku bari fura oo labadaba ay doonaysay inay Somaliland wax kaga qaato. Maalintii guddoomiyaha baarlamanka la doonayay wuxuu yidhi Faratoon buu raaco oo wuu diiday inuu codeeyo ninkii loodhan jiray Cali Xaamid Jibriil. Markii lagu yidhi 32 xildhibaan oo Isaaqaa kuu diyaara, 12kii Samaroon keena, raggii baxsaday buu ahaa. Maydhanahaasi wuu ka hadhay oo wuxuu la socday Cali Jirde, wuxuu la socday ninkii la yidhahdo Cali Jibriil Xaamid. Markii labaadna waxay maalintii la yidhi xisbi Samaroon ay leedahay Somaliland ha soo baxdo, waa kii yidhi sida kaah biyaha ugu shuba. Eeg, markaa waxaan foodsaarun buu ka dhiganaya iyo marmarsiiyo. Ninkani reer Booramana wuxuu dooni maayo. Maanta wuxuu yidhi 35% baanu doonaynaa baarlamanka, 35% baanu golaha wasiirada doonaynaa. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Cidda uu shaqaynayo waxa lagu dhaho soo dheh Somaliland halkaa ka kala kici, halkaasaa damqanaysa, intaba cashar baa la soo dhigaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in dhagartaa uu wado ay shacabka reer Boorama maanta godobtaa u hayaan, inuu ka hadli kari laayahay yaa dagaalka ay Jabuuti nagu hayso, Ismaaciil Cumar Geelle nagu hayo, ee beesha ee Gadabirsina loo soo dhex maray dagaalka lagula jiro, uu afka u kala furi kari laayahay isaga la socdo Etoobiya iyo dadka Ciise ee masaakiinta ee Diri Dhaba iyo Lafa Ciise deganna uu weedeynayo.
Dhowaan waxaynu ogeyn in abwaano reer Somaliland ahoo waaweyn oo odayaasha waaweynaa ka mid ah ay miidiyaha soo istaageen iyagoo cabanaya. Maantana waxaa hadlay Axmed Salaamidi oo abwaan weyn oo Somaliland, reer Somaliland ah, inta sii nool ka mid ah. Maxay ka cabanayaan abwaanintani?
Horta bal hadalka Axmed Salmaan Bide in yar nala eega.
Anigoo ah abwaanka caanka ku ah fanka iyo suugaanta dhaqanka iyo hidaha Soomaalida, shanta Soomaaliyoodba, magacayguna yahay Axmed Saleebaan Maxamed Ina Saleebaan Bide, waxaan saaka ka hadlayaa war wax ku ool ah aan cidnaba belaayo lahayn, balse dan iyo xaalkeeda ah ama taariikh iyo tusaale ah. Waxaa weeye, waxaan maqli jiray Ingiriisku fardihiisu markay gaboobaan wuu toogtaa. Waxaan idhi kuwaasabaana dhaamayo dee kuwan innaga na yidhi howlgab baa tihiin: Muuse Cali Faruur, Maxamed Aadan Dacar, Xasan Gani, Cabdiqays, aniga Axmed Salaamidaah, weji raggii adhaxda iyo kubkiyo.
Hadalkaa markaad dhegeysatay Axmed Salaam Bide, waa ceeb horta maanta inuu dhex cawdo. Waxa weeye birmageydaba ma lihinba. Axmed Salaaman Bide, Xasan Ganey, Cabdiqays, maanta inta dadka ka nool, Maxamed Aadan Dacar,
Aadan Tarbi.
Aadan Tarabi, iisoo xasuuso dadkii suugaanta iyo labeenta dhaqanka Soomaaliyad ahaa, afka Soomaaliya oo dhanba ya ee al aanadaa la dhegaysto suugaantoodii ee Muuse Cali Faruur ku jiro. Dadkaasoo kale maanta inay naga cawdaan ceeb bay nagu tahay. Axmed Salaam Bide maanta wuxuu ka cabanaya waxa la yidhaha howlgol baa tihiin.
Lacagna may qaadan jirin. 2dii milyan ee wasaaradda warfaafinta laga siin jiray baa laga joojinayaa baa layidhi.
Iyadoo wax kale loo qaban, oo guri loo dhisin, oo daryeel kale la siin, oo Caafimaad loo dirin.
Wax kale loo qaban, oo daryeel kale la siin, oo caafimaad loo dirin. Dadkaasoo kale maanta waxay mudnaayeen bilado lagu taxo. Bilado lagu taxo.
Ay xuquuq gaara yeeshaan.
Oo xuquuq gaara yeeshaan, oo guryo loo dhiso, oo daryeel gaari gooniya yeeshaan, oo dad u shaqeeya xitaa lacag lagu siiyo ayay maanta Axmed Salaam Bide iyo dadka la mid ahi ay naga mudnaayeen. Ceeb bay inagu tahay maanta in la yidhahdo 2 milyan oo Axmed Salaam Bide iyo Xasan Ganey qaadan jireen iyo Cabdiqays iyo Maxamed Aadan Dacar iyo Muuse Cali Faruur iyo waa laga jaraya, oo la yidhahdo waa howlgab.
Qof kale oo aan magac iyo sumcad toona lahaynoo tuugana wuxuu qaadanayaa intaasoo kun oo dollar.
Bal orod wasaaradaha tag, agaasime waxeed baa waxaa diraa 10 milyan qaata day, one day, one day, oo ku sheega howlgal uu qabtay.
Oo qalinkiisa ku duwan.
Oo Qalinkiisa ku qaadanaya. Axmed Salmaan Bide iyo dadkii labeenta fanka ahaana iyo fankiiyo sugaanta ahaa in la yidhaahdo milyan iyo 500 iyo 2dii milyan laysiin jiraa laydinka jaraya. Goormaynu bilmageeni yeelanayna baynu goormaynu dad waaweyn aynu ixtiraamno yeelanayna? Waxaas waxaan leeyahay arrintaas waa ceeb. Xukuumadduna weynay si deg dega u howlgasha, iska daa joojina dadkaas oo in daryeel loogu dara arrintaa. Ceeb bay nagu tahay in la yidhahdo maanta howlgab bay galeen oo waxba lama siinayo, dabeetana 3000 4000 baa loo laabaya la siinaya dadkii waaweynaa.
Magaalada Burco maanta waxaa lagu qabtay sarkaal ka tirsan huwantii Laascaanood ka dagaalamaysay.
Waay.
Maxaad warkaa ka haysaa?
Warkaa waxaan ka hayaa war weyn. Horta sawirkan ala eega, sarkaalka la qabtay waa ninkan, waa ciidankii huwantahay ka dagaalamaya Laascanood. Mid baan kuu sheegaya, nimankii meeshii iminka inay ku kala yaacaan, ciidankii ugu badnaa inuu soo socdaa lay sheegay oo Somaliland soo dhiibaya.
Weliba Cabdishakuur, aan kaa dhex gale, intan la qabanaya waa intii caanka ahayd ee social media kasoo dhex muuqatay, soo ma ahay? Intii kale dagaalamaysa bir hore haddii doona soo galeen Somaliland.
Dee Malaayiin waa war ma hayno haddii doona soo galay. Dee waa kii Hargeysaba lagu qabtay qaar mushaar doonaya. Qardhac ma dhex yaallo Laascaanood maanta lagu cunaa. Koob fijaan shaaha, ya fijaan shaaha oo lagu dhex cabaa ma yaallo. Waa ninku lahaa dhakhtaradoodii baa waraaqa soo qoranayo lahaa bajadada naga caawiyo, halkan wax naga siiya. Hadda soo maad garan. Waxaan kaloo war kugu hayaa xogta ninkii madaxweyne ku-xigeenka ku magacawnaa maamulka bariga Sool.
Abwaankii.
Abwaankii. Nairobi buu joogaa.
Waa gartay.
Wadahadal baa Somaliland uga socda.
Waa gartay.
Wasiir buu qaadanaya.
Waa gartay.
Dee Hargeysa kasoo degaya dhawaan.
Oo sidii markii Xasan Sheekh kasoo degay Laascaanood, waa tii stagekii loo diiday la yidhi.
Wixii lagu sameeyey waa tii la ogaa ee qiimo qushada hadalka la siiyey.
Isagana loo diiday.
Isagana la yidhi laguma siinayo.
Cadhadii buu markaa.
Cadhadii waa niga kuu sheegay in wada hadal bilaabmay.
Waa gartay.
Nairobi makaa tegey.
Waa gartay.
Guddidii farsamadaa socota.
Waa gartay.
Dee ninkaasina waa meesha waa kasoo furtay. Markaa waxaan kuu hubaa 6 biloodoo dambe ilaa Firdhiye inuu isoo dhiibayo Burco odhanayo
Anigo meesha si u gala meesha.
Bara saabkii halay magacaabo Somaliland, halkaasay maraysaa deegaanka.
Su-aashayda ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdishakuur, Xub Caaro maanta wuu gabiyey mise wuu hadlay? Kelmadda dee inaan adeegsan buraanburka dumarka, laakiinse wax dee buraanbur u eg ayuu tiriyey intuu yidhi waan gabyayaa.
Waay sugaan.
Qaar ka mid a buraanburkii uu Xub Caaro ku buraanburay nala yar daawada.
Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay. F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa. Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasaxaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeen.
Waad arkayseen ninkaasi wuxuu yidhi waa gabiya. Horta aan kuu sheegay dhaqanka Soomaalida, Cabdilaahu, suugaanta Soomaalida oo dhan laba reer bay ka dhexaysaa. Dhaqanka Soomaalidu markii hore gabay iyo geel buu ahaan jiray. In la isu gabiyo iyo in geel la kala dhaco. Cultureka labadaasuu ahaan jiray.
Waa gartay.
Labadaasina laba reer buu Soomaali oo dhan ba ka dhexeeyey.
Waa gartay.
Waa Isaaq iyo Daarood.
Waa gartay.
Hawiye waxba kuma laha.
Waan gartay.
Aaraareena wax kuma laha.
Meelay kasoo galaan gabay ma jirto.
Ma jirto gabay meelay kasoo galaan. Dhaqanka Soomaalidu labadaasu ku fadhiyaa, waa gabay iyo geel.
Dee geella meel ma lahayn.
Dee geel lama lahayn.
Dameero mooye.
Haa, ninkii maanta wuxuu leeyahay waan gabayaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa cajaayiba gabayga uu leeyahay fiq waa gabye, waa 60 jirka koonfur jooga. Horta Xamar reer koonfur oo dhan ba innaga Af Soomaaliga barnay iyo sugaanta.
Waaga.
Hase soo maad garan.
Waa kuwii inoo soo qaadiyey heesihii habar habar habar, maxay ahayd heestii beriga dhow soo baxday? Habar awaliyo habar yoonis iyo habar yuhuudeed.
Habar yuhuudeed, waad aragtaa. Markaa waa dadkii aynu af Soomaaliga barnay markaynu ugu tagna koonfur.
Waaga.
Kii baa yidhi maanta waa gabaya. Bal waxaan gabaygiisa waxa uu gabayga ku sheegay u eegay dee hadalka ah waa tiraabe, maaha intix. Waxaan barbar dhigayaa inan yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah oo reer Somaliland ah oo dugsigii ay joogtay gabay ku dhex samaysay, weliba galokafuula, maalintii 18-ka May. Bal Fiqi iyo inan tahay yar iyadana islo kayaaga.
Abaydin dhashuu agoon ka dhigo, dhabeel goblantuu yahay dhaxalo, halii dhalin oo dhigii u yaro 20 dhammaysan baa u dhinto, rag baa dhiig iyo naftaba agdhige, miyaan dhagaxumo ku dhaafsan kara? Waxaa tahay sadkayga oo sanbabada cad laga qalay, waxaa tahay Samaaloo tawxiidka lagu sugay, waxaa tahay sifada guud Somaliland ay dhulkan saami leeyahay. Caynaba salkeeda iyo Sool cidhifyadeeda iyo gobta Saaxil taaliyo sow Awdal kuma saho. Shacabkayga sooca ku sufaysan gobonnimo, sow calanka maan sudhin, dusha sare cagaar tahay, sinta dhexe caddaan tahay, sumadii halyeeyada sar casaana kuma ladhin, tawxiidna kuma sugin. Shacabkayga soocaa ku sifaysan gobonnimo, yaa kala sirsiran kara, sun waraabin kara ba'an, yaa Saaxil odhan kara, tog dheer suhan ku tegi kara oo Awdal siri kara?